Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhex. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa in channelkeeni Xasan Aweyse aad subscribe aad inoo saarto, sidoo kale sii share gare muuqaalkan. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa Sabti oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha February 2026. Dowladda dalka Turkiga waxa ay gacanta ay ku dhigtay koox basaas kuwii ugu khatarta badnaa ee caalamka, kuwaas oo qorsheynayay in ay qaraxyo iyo sidoo kale shirqoolo khaarijina ay ka geystaan wadankaasi Turkiga. Haddaba maxaa faahfaahina laga og yahay basaasiintaasi la shaqeynaysay sirdoonka Musaada Israel oo ay dowladda Turkidu gacanta ay ku dhigeen, iyo sidoo kale wejiyada ay ku joogeen iyo halka ay kasoo jeedaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa barnaamijka. Daawadayaal, intaynu ku guda jirno, sidoo kale waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona xiisadihii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo bariga dhexe, gaar ahaan tii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeysay. Halkee ayaa laga kala marayaa? Maxaase ilaa iyo hadda dowladaha gobolka iyo Khaliijka ay ka dhex wadaan labada dowladood? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Nala joog intaynu muuqaalkani ka dhammaanayo si aan u dareeno la joogitaankaada. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in qaybta hoose commentiga ama faalada aad aragtidaada noogu dhaafto. Waa hagaag. Dowladda dalka Turkiga waxaa u suurta gashay sirdoonkoodii in ay gacanta ay ku dhigaan mid ka mid ah saraakiishii basaas ee Israel uga howlgalaysay wadankaasi Turkiga, kuwaas oo la tilmaamayo inay ahaayeen kuwii ugu khatarta badnaa oo muddo sanado ah la raadinaya, baadigoobna loogu jiray shaqooyinkii ay ka hayeen dalkaasi Turkiga. Daawada, marka aad maqasho waxaad u qaadanaysaa in dad iska caadi ah shaqooyin ay iska wateen, balse waxa ay dowladda Turkidu ay ku tilmaamtay in shaqo nooca shaydaanka uu qabto oo kale ah ay iyagu ay ka hayeen wadankaasi Turkiga. Warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay leedahay sirdoonka dalka Turkiga MIT ayaa waxa uu si aada u baahiyey in ay gacanta ay ku dhigeen jawaasiis laba qof ka kooban, kuwaas oo la tilmaamayo in ay u dhiganto in la burburiyey sanduuqii madooba oo Israel ay ka dhex shaqaynayay dhinaca dalkaasi Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa inay qorsheynayeen weeraro khaarijina, weeraro qaraxyo waaweyn oo ka dhaca wadankaasi Turkiga, kaas oo ay saraakiisha sirdoon ee dalkaasi Turkiga ay ku tilmaameen sida in ay qorsheynayeen weeraradii ka dhacayay 2024 ee saraakiil sarsare oo kooxda Xisbullah ka tirsan lagu dilay, ee gaar ahaan telefoonada halowhalowga ay dagaalyahanada ay ku wada xiriirayeen oo kale inay damacsanaayeen. Basaasiintan lasoo qabtay kuwa hadda dhashay ma ahan ayaa la yidhi, ama kuwa hadda lagu diyaariyey wadankaasi Turkiga, balse dhaqdhaqaaqoodu waxa uu soo bilaabmay 12 sano ka hor. Waxaa gacanta lagu dhigay Maxamed Budag Deria iyo saaxiibkiisa Faysal Kerem Oglo, kaa oo la tilmaamayo in uu yahay Turki asal ahaan Falastiin kasoo jeeda. Waxa ay maamulayeen shabakado been abuura iyo aalado interneta iyo akoono bengi oo Yurub ay ku yeesheen, oo iyaga oo sheegaya inay yihiin koox ganacsato Turki ah oo ka shaqaysata diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Qorshahoodii waxaa lagu tilmaamay mid sidii shaydaanka oo kale ah, maadaama shirkado logistica oo been abuura ay ka diiwaangeliyeen shirkadaha ganacsiga caalamiga. Hadafkan waxa uu ahaa sidii badeecadahooda diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ay u marsiisan lahaayeen, sidoo kalena uga gadi lahayn shirkadaha Muusaada inta ay ka howlgelayaan. Sidoo kale waxa ay siin jireen ayaa la yidhi jihooyin kale oo iyagu la tilmaamayo in ay sirdoon ahaan ay la shaqaynayeen, kuwaas oo wax ka maleegayay weerarada qaraxyada waaweyn ee la doonayay in laga rido wadankaasi Turkiga. Baaritaanada waxa ay muujiyeen ayaa la yidhi inay jirto in shabakadahani ay suurtagal ay ka dhigeen in ay xitaa lala xiriiriyey in ay heleen xogo muhiima oo ku saabsan Mossad, gaar ahaan meelo qaar oo dalka Tunisia ka mid ah in ay xatooyo xog sir ah ay ka dusiyeen amaba ay kasoo qaateen. Waxaa sidoo kale dowladda Turkiga oo ay shaacay ka qaaday tani inay noqon doonto dharbaaxo weyn oo ay ku dhufteen kooxda sirdoon ee Israel dhinaca dibadda u qaabilsan ee Mossad la yidhaahdo. Saraakiisha sirdoonka ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay carabaabeen in ay gacanta raggani lagu soo dhigay ay wax badan ay sahli doonto, ayna su-aal weydiin ay ku socoto, ayna qorsheynayaan ama ay rajeynayaan in ay in badan xogo ay hayeen.
Raggani laga soo saari doono. Haddaba daawada, maxay kula tahay saraakiisha sirdoon ee dalkaasi Turkiga iyo basaasiintan gacanta lagu dhigay? Sidee ayay dowladda Turkida ay tani ay uga saacidi kartaa in laga hortago khataraha ay Israel ay u maleegeysay waddankaasi Turkiga? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Jariidada New York Times ayaa goordhabeed waxa ay daabacday in ay jirto heegan ballaaran oo laga dareemayo gudaha waddankaasi Iiraan. Heegankan ballaaran ayaa waxa ay ku xustay jariidada warkeedii in Iiraan durbabo gantaaladeedii ay dhulka hoostiisii ay dhigtay iyo sidoo kale barnaamijkeedii hubka nucleerka, taa oo calaamad u ah ayaa layidhi in Iiraan si weliba ay u diyaar garowday oo ay kula dagaalami lahayd dowladda waddankaasi Maraykanka. Sawiro ay qaadeen dayax gacmeedyo ayaa waxa ay muujiyeen ayaa layidhi in Iiraan durbaba ay bilowday dib u habeyn iyo sidoo kale in ay howlgeliso xarumaha gantaalada balastikada lagu sameeyo, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaartay ayaa layidhi weerarkii Israel iyo Mareykanka ay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ay ku qaadeen. Warbixin jariidada New York Times ee qorto waxa ay leedahay sawiradan waxa ay caddeynayaan durbaba Iiraan inay ka howlgashay xaqiijinta dib u habeynta xarumahaasi iyo dib u dhiskoodii. Teheraan hadda waxa ay xoogga ay saareysa ayaa layidhi duulaanka weyn ee militariga ay kusoo wajahan sidii ay uga hortegi lahayd. Dowladda Mareykanka oo ciidamadeedii ugu badnaa mandiqada keentay, waxa uu Trump uu doonayaa tallaabo militari oo cusuba oo laga qaado dalkaasi Iiraan. Taxliilada ama faahfaahinada iyo falanqeynta la sameynayo waxa ay muujinayaan in 24 baro oo ay militariga dalkaasi Iiraan ay lahaayeen in lagu burburiyey bishii Juun 2025, balse markii dambe ay si dhaqso lah ay ku howlgeliyeen. Waxaa qayb ka ah xarunta Shahrooda ee dhinaca gantaalada lagu tijaabiyo, goobtaas oo bilo yar ku shaqeysa ayaa layidhi in gantaalo dhowra lasoo saaro, la tijaabiyo, goobtiina la hirgeliyo. Sidaasay jirto, warbixintu waxa ay leedahay sawirada lasoo qaaday waxa ay muujinayaan xarumo kale oo waaweyn oo ku yaala Asfahaan iyo Natanz iyo Fordo, oo dhammaantoodii waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwo si weyn u howlgelaya. Waa meelaha bartilmaameedka dowladda Mareykanka ay dooneysay inay ka dhigato ayna ka naafeyso awoodda waddankaasi Iiraan. Jariidada New York Times waxa ay leedahay warbixinada sirdoon waxa ay caddeynayaan in barnaamijka uraniumka ee bacriminta ee hubka nucleerka weli waa mid yaala xarumo saddex ah oo horey ula kulmay duqeyn, balse dhammaantood waxa ay muujinayaan in horeyba Iiraan ay uga bixisay aaladihii iyo agabkii ay ku sameynaysay nucleerka oo ay geysay goobo qarsoodi ah. Sidaasay jirta, jariidada waxa ay leedahay, iyadoo adeegsanaysa macluumaadka Macadka Cilmiga Amniga Qaranka, in ay jirto ziyaado dhaqdhaqaaqa xarumaha ku yaala Asfahaan, halkaasi oo la tilmaamayo in khubarada saynisyahanada dalkaasi Iiraan ay kasii wadaan horumarinta barnaamijka hubka nucleerka iyo gantaalada ee dalkaasi Iiraan. Warbixinadu waxa ay muujinayaan in Iiraan hadda ay awood ahaan ee dhinaca iyo gantaalada iyo sidoo kale hubka nucleerkaba ay isku diyaarisay sidii ay uga hortegi lahayd duulaanka weyn ee kaga soo socda dhinaca dalkaasi Mareykanka. Daawade, maxay kula tahay arrinta dalkaasi Iiraan iyo sida ay u howlgelisay xarumaheedii hubka nucleerka? Iiraan diyaar ma u tahay inay la dagaalanto dalkaasi Mareykanka? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Dalkaasi Iiraan xaaladda waa ay kasii dartay. Waxaa lagu kala kacay fadhigii saldanada Cumaan ka socday, waa dalka Cumaan, kaa oo ay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wafdigii dowladda dalkaasi Iiraan ay wada tageen. Balse dowladda dalka Iiraan waxa ay shaki ay ka muujisay in saraakiil military lagu arkay magaalada Masqad ee caasimada u ah dalkaasi saldanada Cumaan. Iiraan wadahadalada oo muddo saacado soconayay waxa ay shaaci ka qaaday in ay shaki ay ka muujinayso maxaa keenay in wadahadallo wufuud u dhexeysa in saraakiil military oo ay dowladda Mareykanka iyagu ka tirsan ay wadahadaladu ay goobjoog ka noqdaan amaba lagu arko agagaarka goobtii wadahadaladu ay ka dhacayeen. Taas shakigeedii waxay Iiraan ay durbaba ay muujisay feejignaan iyo sidoo kale in ay dib ay uga laabato qaar ka mid ah waxyaabihii qadiyadaha miiska saarnaa. Iiraan waxa ay dowladda Mareykanka ay ka dooneysay in si tartiiba loo hadlo, xiisadana la dejiyo.
Balse dowladda Maraykanka waxa ay miiska wadahadalka ay la timid handadaad iyo sidoo kale Iiraan inay ka takhalusto barnaamijkeedii uraniumka iyo barnaamijkeedii gantaalada. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Kharaaji, waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnabo gorgortan ka geli karin barnaamijka gantaalada balaasikada oo ay dowladda Iiraan ay leedahay. Taas markii ay soo baxday, dhammaan warbaahintii caalamka ayaa durbe isqabsaday, waxaana qarka loo koro ayaa layidhi in Trump uu saxiixo weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan. Balse waxaa ilaa iyo hadda feejignaana ku jira ayaa layidhi dhammaan talisyada military, cirka, dhulka iyo sidoo kale badda ee dalkaasi Iiraan, kuwaas oo la tilmaamayo inay heygan ballaaran ay galeen markii ay soo baxday in uu joogsaday amaba lagu kala kacay wadahadaladii ka socday waddankaasi Cumaan. Dhinacan iyo Maraykanka weli waxaa kusoo qulqulaya dhinaca bariga dhexe, gaar ahaan badda Arabian, maraakiibta dagaal iyo diyuuradaha dagaal ay dowladda Maraykanka ay leedahay. Waxa ay sugayaan bes ayaa la yidhi in amar uu bixiyo Donald Trump. Balse abaanduulka ciidanka dalkaasi Iiraan, Cornel Cabdiraxiim Musawi, waxa uu shaaca ka qaaday isku day weliba oo la tilmaamo in Iiraan lagu soo weeraro in ay ka dhalan doonto cawaaqib aada u daran. Isagoo la hadlayay wakaalada Faris, Musawi waxa uu shaaca ka qaaday isku day walba uu cadowga uu soo qaado in ay noqon doonto in ay kaga guuleysan doonaan. Waxauu sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray: "Waxaan shaki ku jirin in cadowgu ay si aada ay uga dharagsan yihiin in Iiraan markaan ay u diyaar garowday dagaal ay la galaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Ciidamada cirka ee dalkaas Iiraan waxay ku jiraan," ayuu yidhi, "dhammaan heygankii ugu ballaarnaa iyo diyaargarow. Waxay sidoo kale diyaar ay u yihiin in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan weerar waliba oo cadowtinimo ah ama mid qaldan oo garaac ah ama duqeyn ah oo ay dowladda Maraykanka ay u istaagto inay ku sameyso waddankaasi Iiraan." Musawi waxa uu caddeeyey in Iiraaniyiintu aysan bilaabi doonin dagaal, balse ay noqon doonaan kuwa nafsadoodii difaacda, shacabkoodii iyo dhulkoodii. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey in wadahadaladii ka qabsoomay Masqad ee Washington Iiraan, kaa oo uu tilmaamay in wareegii koowaad uu soo gabagaboobay. Waxa uu tilmaamay iyada oo sidaasi oo kale ay ula hadlayeen ama wadahadal u furnaa bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay in ay dowladda Maraykanka ay iyadu ay ahayd cidda gadaal ka wareegtay oo Israel ku garab siisay in la garaaco ama la duqeeyo waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay xiisada dalkaasi Iiraan iyo in Iiraaniyiintu ay diidan yihiin in gorgortan ay ka galaan barnaamijkoodii hubka nuclearka? Aragtiyada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Iiraan ma iska dhicin kartaa dowladda Maraykanka oo mid ka mid ah quwadaha adduunka ugu waaweyn ah? Balse wararkii ugu dambeeyey dhinacayo gudaha dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaamayaan in uu jiro dad badan oo loo soo xirxiray qalqalgelinta iyo xasilooni darida dalkaasi Iiraan. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa maanta Sabti waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta ay kusoo dhigtay 18 koox canaasir ah oo ka tirsan kooxaha Quluq iyo xisbi waa xisbiga nolosha iyo xorta ee Kurdiyiinta. Muxsin Karimi, taliyaha ilaalada kacaanka ee dhinaca iyo Najaf, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 11 ka mid ah hogaamiyaal rabshado waday oo argagixisay gacanta ay kusoo dhigeen. Wakaalada Meher ee wararka baayisa ayaa soo xiganaysa Cornel Karimi oo sheegaya in dhammaan canaasirtan ay iyagu ay qirteen inay ahaayeen koox argagixiso ah, kuwaas oo qas ka waday waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in xisbigan la yidhaahdo Bijaka uu u socday ee Kurdiyiinta dalkaasi Iiraan in ay yihiin kuwo gooni goosad ah oo doonaya in Iiraan inteedii kale ay ka go-aan. Waqtigaasi ay jirto, agaasimaha sirdoonka guud ee dalkaas Iiraan ee gobolka Azerbaijan ee bariga waxa ay xadiday ayaa la yidhi toddoba ruux oo iyaguna sidaasi oo kale ah munaafiqiin amaba ku eedeeyay inay yihiin kuwo argagixisa, kuwaasoo ka qayb qaatay rabshado ka dhacay waddankaasi Iiraan. Dhammaan dadkan ayaa waxaa la tilmaamay in cadaaladda lasoo horjoojin doono, kuwaas oo ka qayb qaatay ayaa la yidhi in ay shacabka ay gadaal ay ka riixaan, dareenkoodii ay kiciyaan, sidoo kale meelaha qaarna boob ay kula kacaan. Sida xogaha aynu helayno, ilaa iyo 6126 qof ayaa ku geeriyootay rabshadaha ka taagan dalkaasi Iiraan. Xukuumadda dalkaasi Iiraan waxa ay caddeysay in geeridu ay tahay oo keliya 2427 oo dad rayid ah iyo ciidamada ammaanka ay ku jiraan, inta kale ay soo hartana ay yihiin Koox argagixiso ah oo ay saraakiisha dalkaasi Iiraan ay ka takhaluseen. Haddaba maxay uga dhigan tahay dowladda waddankaasi Iiraan in tiro intaasi la dhan oo iyagu kacdoonka wax ka horinayay ay gacanta ay kusoo dhigaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhaa arrimaha waddankaasi Iiraan gadaal ayaan kaagala wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay oo aadan subscribe aadan saarin barteeda YouTube, in si xushmad badan aad subscribe aada u saarto barteeda YouTube. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka kadib inaad like garayso, share garayso muuqaalkan, sidoo kale inaad nala joogtay si aan u dareenno. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa noogu dhaafi doontaa. Muuqaalo kale oo xiiso badan intaan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.